Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan, walaalayaal. Ciid wanaagsan, walaalayaal. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Maanta waxaan ku arkay app-kan la yidhaahdo X oo Twitter loo aqoon jiray waagii hore, gabarh Soomaaliyeed oo cabanaysa oo ganacsigeedii korontada laga jaray. Gabadhaasi waxay degan tahay magaalada Minneapolis, ganacsigeeduna wuxuu ku yaallaa mall-ka loo yaqaano Karmel Mall oo uu leeyahay nin Carab ah. Mall-kaas waa mall weyn, waan tegey dhowr jeer, mar iyo laba waxbaan tegey. Waxaan ka tiriyey, malaha ma tirina laakiin ku qiyaasay, ilaa 400, 500 oo dukaan inay ku yaalaan oo Soomaali leedahay iyo makhaayado iyo wax walba. Marka gabadhaas iyadoo cabanaysa waatan, bal fideogan eega.
Korontada waxa laiga goy waa shalay. Shalay cuntadeeda free aan ku bixiyey, maantana banaankaasaan gogoladay oon ku gadayo cuntada. Marka ganacsigaygan hadda wuxuu furan yahay adiga qaybta cusub oo buffet-ga bil ayay furan tahay, asagoo kiisa iga dambeeyey oo masaajidka laga naadinaya. Culammada ay leeyihin masaajidkaas yani waxaa tagtaan meesha baasin taga oo cuntada xagga ka doonta, qaar free-yaha ku jira, parking-ada lala taagan yahay, shaqaalihiisa ay la wareegayaan, dukaan kasta geynayaan, ay free way leeyihiin. Intaas aniga yacni shaqo kuma lehen, because wuxuu Ilaahay iisoo calfo ayaan happy ku ah aan cunaayay. Marka intiiba igagama harine, asagoo socdo, lugihiisa socdo, shalay intoo ii imaado ay tahay March 16 ayadoo korontada iga jaray, anigoo og inaan kusii ceeshi doonin meeshaan oo igaga daba imaan doono. Marka Soomaaliyay, kolley sadar muuqda su'aal ka dhanaa la dhahay. Wax kasta indhihiina ku arkaysaan, waana soo booqan kartaan.
Gabadhani waxay ka cabanaysaa makhaayaddeedii in korontada laga gooyey. Sababtana waxay ku sheegtay in makhaayad ninka dhismaha leh uu furtay ay tartan kula jirto oo makhaayaddeedii ay malaha ka shaqo wanaagsanaatay oo macaamiisha xaggeeda u badatay. Marka arrintaas waa arrin la yaab leh ayay iila muuqataa aniga. Sababta waxa weeye, iyadoon wax kala dhicin ganacsiga xaggaagu u batay oo korontadan kaa goynayaa, ma garan karo. Anigu malihi gabadhaas been bay sheegaysaa, laakiin waxaa iila muuqata arrintu inay intaa ka fog tahay, in si kale waxu jiraan oo ma garanaysaa ee keenaya diriirta keenaysa. Waxay rabtaba ha noqotee, anigu dadka Soomaaliyeed oo meeshaa degan, mall-kaa degan, waxaan kula talinayaa siyaabaha aad u dhaqmaysaan siyaaba hagaagsan maaha. Gabadhan hadda waxay leedahay Soomaaliya caynkaasoo kan waxba waxaasu tari maayaan. Waxa wax idiin tarayaa waxa weye dhowr waxyaabood, dhowr talo ayaan idin siinayaa, si fiican u dhagaysta, walaalayaal. Horta marka hore, markaad meesha ijaaranaysaan, waa inaad heshiis la gashaan qofkan. Lawyer ku matala waa inaad leedahay. Lawyer-ada isticmaala, waddamadaanu sharci bay ku dhisan yihiin. Lawyer iyo maxkamad baa wax kala gooya. Xeer jajab iyo sideeni magaciisi iyo walaalayaalo iyo kan ma jirto. Horta middaas waa mid. Sababta waxaa la doonayaa inaad fahamtaan sidaad u arkaysaan ninkaanu inuusan ahayn. Waa nin muslina, waa Caraba, waa walaalkeen, masaajid buu dhisay, khayr buu qabaa. War wax khayr qabaa ma jiraan. Carabku masaajid buu dhisayaa, communitygiisuu xoojinayaa, waayo wuxuu arkaa waxaanu dhaxal uu leeyahay, heritage, wuxuu ku faanuu rabaa. Maaha lilaahi magaciisii kama ah. Waxay la mid tahay sida Soomaalideenna oo kale, inagoo wada tukanayna, wada xaafida, ayaynu dagaal abaabulaynaa, Soomaali isku dhex duulaynaa, teena isku duulaynaa, isdilaynaa oo lacagta u ururinaynaa qabyaaladda oo dhibaateynta ka shaqaynayna dad muslimiin oo Soomaaliya oo ina lamida. Marka Ilaahay xaggiis dadka wax yar baa, ma garanaysaa, ku xiran oo runtii uga istaagaya dhibaatooyinka ay gelayaan. Marka masaajidkuu dhisay iyo carabnimadiis iyo muslim iyo isagaa yaqaana, wuxuu raba ha noqdo. Adigu waxa weeye diintu waxay ku faraysaa war wax kala saxiixda, wax kala qorta, diintaaba kuu sheegaysaba. Marka horta aaminaadda ka baxa, waa iska aaminaynaa, waa nin fiican, waxaas ma jiraan. Lawyer-ada isticmaala. War meeshaanan kaa ijaaranaya, okay, lawyerkaygaan u tegaya, heshiiska ha kuu qoro. Hadduu isagu mid kuu keenan, waxaa tiraa lawyerkaygaan tusayaa, lawyerkaagu ha eego. Hadduu ku leeyahay waxaan iyo waxaan ka bedel ama waxaana dhib kuga ama caynka, taas waa mid. Horta heshiis gala qoran oo magaciisiya, xuquuqda qof walba iyo waxa ay caddahay. Middaas waa mid. Midda labaad waxa weeye, walaalayaal, Samaysta waxa loo yaqaano tenant association, yacni urur ay leeyihiin dadka meesha ijaartayaasha oo ijaarka ugu jira. Urur samaysta. Lacag baad haysataan, tiraad haysataan, wax walbaad leedihiin. Waddankan waxaa la yaqaanaa associations baa ka shaqeeya, sharci baa ka shaqeeya, maxkamad iyo lawyer baa ka shaqeeya. Waa in xeer jiro. Meelaan xeer jirin ma jiro. Kala waad kala daadsan tihiin, qofba qof buu leeyahay waa ree hebel, qofba qof buu maaba, midba meel buu ka ooyay. Waxaas waa daciifnimo, waa dadnimo xumo, waa dulinimo. Waxaas hal dan baad leedihiin. Meel walba waad aragteen urur baa ka jira. Ururka xaafadaa jira, ururka kanaa jira, ururka magaranaysaa downtownka maaragtay dadka ganacsatada jira, ganacsatada xaafadaha jira. Meel walba urur baa ka jira waddankan. Urur walboo jiraana waxay ku tiirsan yihiin looyaro iyo dad sharci yaqaana. Idinku waxaan idinkula talinaya anigu, haddaad leedihiin, haddii aad aydan lahayn ma garan karo. Haddii aad lahaydeenna, gabadhan bal arrinteeda eega. Tenant association samaysta, urur dadka ijaarka meesha ugu jira ay leeyihiin samaysta, looyaro u taga. Looyaradu siyaabo badan baa loola macaamilaa. Qaar baa, ma garanaysaa, waxay kaa qaadanayaan wax la yidhahdo retention fee. Retention fee bishii waxbaad siinaysaa, hadhow markuu case yimaadana caseka qaadanaya, dabadeedna waad macaamilaysaa. Ama markii aad la hadla waxaa tiraa markii dana noo yimaadaan baa idinla soo khasab inaad lawyer leedihiin. Waa khasab lawyer aad retention fee samaysaan oo lawyerkiina inaad leedihiinna waa lagama maarmaan. Markii dad ijaaranayaanna meesha ka eega oo sharciga eega oo magaranaysaa ishaarkiina hadda idin matala, waa lagama maarmaan. Midda saddexaad, waxaa la rabaa inaad xorowdaan oo isu tagtaan oo lacag inta iska urursaan aad idinku meel dhisataan aad leedihiin, meela dhista aad leedihiin. Qof walba sharekiisa iyo magaciisa ha la siiyo, si fiicanna u maamulo, ha ismusuqina, ha isku takrifalina, ha isdhibaataynina. Management wanaagsan sameeya, si xalaala u maamula, qabyaalad iyo quran iyo magaciisii aan lahayn. Marka waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed inay runtii ka faa'iidaystaan sharciga waddanka jira. Gabadha haddii hadda maanta waxaan kula talinayaa inay lawyer u tagto, xadgudubka lagu sameeyey iyo khalaadka lagu sameeyey inay u sheegto, cuntada khasaarada halkaa gaartay inay u sheegto. Notice ma loo keenay intaan meesha laga xirin? Waxyaabaha hagaaji ma la yiri? Ma garan kara anigu, laakiin waa la iska soo galay, korontadii baa la gooyey. Waa arrin la yaab la weeye, arrin runtii la yaab la weeye. Ma garan kara marka, laakiin waxay rabtaba ha noqotee, anigu waxaan qabaa inay lawyer u tagto, arrinteeda u bandhigto. Lawyeradu markaa iyagaa u sheegaya wixii shaqaynaya iyo wixii aan shaqaynayn, wixii sharciya iyo wixii aan sharci ahayn, sidii loo difaaci karo, sidii wax looga qaban karo. Haddii ninkaasu intuu iska soo galay sharci uu iska jaray korontadii, wuxuu samayn karaa maaha taas. Lawyerku wuxuu usoo dirayaa warqad, wuxuu leeyahay soo celi korontada. Hadduu celin waayana maxkamad baa la geynayaa. Wixii khasaare halkaa gaaray, customerka intii baaqday, sharaf dhaca ku dhacay ganacsigii, waxa cunto hallowday, wixii oo dhan dusha laga saaraya. Hadday rabto meesha ha ka baxdo, laakiin waa inay xaqeeda u dagaalanto, waa lagama maarmaan. Walaalayaal, Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.